Halkani waa cisbitaalka Daryeel ee bariga magaalada Buuhoodle. Waxaa cisbitaalka imika lagu daaweynayaa in ka badan 600 oo qof oo dhammaantood la jiifa xanuunka shuban biyoodka. Waa uu ka jira mashquulkii ugu badnaa ayaa waxaa ka jira duruufo aad u qallafsan, kuwaasoo haysta bukaanjiifka cisbitaalkan. Markaad soo gashay cisbitaalka gudihiisa, waxaa indhahagu qabanayaan dayac badan oo ka muuqda bukaanjiifkan, oo ay ka mid yihiin cunto xumo, biyo la'aan, gogol xumo iyo nadaafad darro aad u ballaadhan. 24kii saac ee u dambeeyey, in ka badan 200 oo qof oo uu soo riday xanuunka shuban biyoodka. Bukaanjiifka cisbitaalka ayaa si weyn uga cabanaya adeeg xumo haysata, waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta cisbitaalka inay si degdeg ah wax uga qabtaan. TV-ga Somali News oo kurgalay xaaladda bukaanjiifka cisbitaalkan ayaa waxa uu ka waraystay duruufaha ku gadaaman.
Gogol ma haysano, waxaan ilmihii saarna ma hayno, maro, gogol la'aan, maamul xumo oo dhan baana haysata. Marka haddaad wax naga gudbinaysa, sidaasaanu kugu sheegnay. Xanuun baa haya. Daawo walaal waa la siiyaa dee, waxay daawo waxbaa lagu qabqabtaa. Barar imika waa barar waxa ilmahaa saaran. 10-kaa casho, 10-kaa casho dee dayac baa dayacaa iga muuqda igu badan oo waxaa weeye gogol ma haysto, waxaan ilmihii saara ma haysto, cidi ayadii cidi igalama joogto, keligay baana wax iisoo adeega ma hayo. Halkaa iyaga kama kaco, xitaa wuxoodii kashihankii aan ugu meeri lahaa, wixii aan u watay ee ay waxa halkan iga soo galay ma jiraan, ma hayo.
Hadda waa bashar xumahay, rag ma haysto, dayacba oo dhan bay haysta, male waxaan gogleeyahay. Cunto ma haysto, daawo ma haysto. Markaaba halkaabaa naloo keenay, dee nama tagaan, meel waa naloo yimaada, waxba se naguma biiriya. Shalay baa markaa laygu mudo bahalka, wax kala layguma tarin. Xumaan oo dhan xaggana waa ku cayroobay, waxay baan xoola kama imaan, wax alla de wixii laysiiyaba u baahana.
Wax daryeel aanu meesha ku haysana ma jirto, ama gogol ha noqoto ama xitaa aan ka dawada ma helo. Inta badan waana laga tagaa meeshana, waanu ku dayacanay runtii. Waa la nimi gurigeyga, waanu kala nimi, Ilaahay nagu ogyahay, adigaa naga arka. Shalmaanadaan barkana haddaan doono, masaxadaas haddaan doono barkana.
Waa anagu caafimaad baan meesha u nimid intii laba habeena hore iyo caawa iyo xalay halkan aanu joognay. Caruurtu waa xanuunsanaysaa, aad bay u xanuunsanaysaa, waa dayacanahay. Miyi baanu ka nimid, gogol maanaa wadan, waxaan huwana maanaa wadan, waxaan gogolana maanaa wadan. Dadkii nala celcelin lahaa caruurtana waa naga maqan yihiin nimankii. Anigaa soo qaakaxeeyay caruurta, cidigula laba maaha. Dhakhtarka markaan weyn tagaan idhahda kale ilmaha iisoo eegana, layma eegeyn. Markaan iminka maca cafaayado ilaa 3 maalmood ilaa cafaayado xitaa waan waayey. Biyahoodii iyo cabitaankoodii waxooda waanu u baahana iyo cafaayadahoodii iyo caafimaadkooda. Waxaana baxa baxa ciyaalo yar neeras oo hadar maryo loo gelgeliyo yaa joogo, gabdho yaryar yo yo iyo wiilal yaryar aana garanayn oo dadna baxa baxay oranayaan. Meesha lagama yaqaano islaama iyo waxaas. Halkan maba aha meeshii soolka, maba aha meeshii biyaha, maba aha meeshii cafaayadaha. Waxay ku dhahayaan balse meel waa ii sheega, mabana garanayna naga baxday.
Caafimaadka, nadaafad darrada meesha, caafimaad la'aanta waanu ku qabnaa, nadaafad daraanu qabnaa, biyihii ciriiriya baanu qabnaa. Waxaynu doonaynaa in nadaafadana naloo hagaajiyo.
Waxaan nahay shaqaalaha kasoo guurnay gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay halkan oo shaqada wadnaa maanta. Dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato aad u ballaaran. Waa dhibaatada ka jirta waxaad kaliya oo ku garanaysaan, maalintii waxaa lasoo jiifinayaa 138 qof oo admission ah, oo xanuunsanaya, oo shumaya, oo nadaafad shumaya, oo gaaja jirto, oo shubanka xanuunkii xanuunka dadka waxba uguma iman. Dadka abaaraa helay, xoolihii baa ka madhay, qofku xataa meeluu wax geysto muu jirin, waxba muu haysan.
Dhibaatada ugu weyn aanu cusbitaalka kala kulannay marka laga yimaado xagga dadkii bukaanka ee soo jiifsanayay iyo xanuunadii, nadaafad darro aada u daran baa ka jirta. Nadaafad darrada ma kafeyn karaan shaqaaluhu inay nadaafadii bay hagaajiyaan mise qofka bay u shaqeynayaan. Priority-ga marka meeshii aanu nimi waxaanu siinay qofkii inaanu marka ugu horeysa emergency-gii aanu galno.
Saddex.
Run ahaantii cusbitaalkan hadda muddada uu sida tooska u furan yahay waa muddo dhan 15 cisho, maximum 15 cisho. Bukaan ka badan 800 oo bukaanin ka badan ayuu hosbitaalkan soo galay, wuxuuna soo maray duruufo kala duwan. Runtii hadda sida indhaha inooga muuqata, waxaad aragtaa hosbitaalka qeybihiisa kala duwan oo shaqeynaya, laakiin
Somali News TV, cisbitaalka Daryeel ee bariga magaalada Buuhoodle.